Qoys sheegay inay leeyihiin dhul ku yaala xeebta Malable ayaa uga digay dadka Soomaaliyeed inay hantidooda iska geliyaan dhulkaasi. Cabdiraxiin Ceelaawe oo la kulmay xubno ka tirsan qoyskaasi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Odayaal iyo waxgarad dhalinyaro kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay bulshada qeybeeda kala duwan iyo ganacsatada uga digeen inay iibsadaan dhul ku yaala xeebta Malable soona Ceelmacaan, dhulkaasi uu leeyahay Maxamuud Makaraan Colow. Shire Shaakir Cumar, Cali Maxamed Xasan, Salaad Maxamuud Makaraan iyo Xasan Cali Maxamed ayaa si wadajira ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan dad ay sheegeen inay rabaan inay dhulboob ku sameeyaan dhulkaasi.
Ah beesha Heer Colow Xamuud, cabasho dad dhul ku yaallo soonada Malable, soohimankiisana i yihiin waqooyi Heergeedi Macow, qoblada Bacadka iyo Heer Culusow, qoblada Oradhac. Waxaa naga saaran Maxamed Xaryan badda xaggeera, waxaa naga saaran Heer Qumano Xariin, Heer Nuur Indhacows, Heer Nuur Xaliimo. Idoo saas ay tahay, dhulkaas shirkadaha iyo danta gaar ahaaneedba ninkii inuu iibsado rabo wakiil ayuu leeyahay. Dadkaas Heer Colow Xamuuda, beesha Caweer Abakaar, waxaa wakiil ka ah Cabdulaahi Cabdulqaadir Shiiqow Axmed ayaa wakiil ka ah. Ninkii oo dhulkaas lacag iska geliyo, dadka Xamar joogo, shirkadaha iyo danta gaar ahaaneedba, dadka dhulka deexda ka gato, dhulkaas waa dhaxaltooyo. Dhaxaltooyadaas waxa waayo Heer Colow Xamuud.
Caddaynayaa goofka Maxamuud Makaraan Colow Xamuud oo ku yaala xeebta Malable. Baac ma aha, qofta dhaxaltooya waaye, dadkiisa waa dhan yahay, iskama daba raaracaan. Nabadoonkooda iyo beeshii o dhan waa wada dhan yihiin. Ninkii wax iska gelshana iimaanka Allah gelsho, xoolihiisa waa dhumeen. Shirkadaha iyo dadweynaha wax gadgato iyay wax iska gelin meeshaas.
Ninka qarashkiisa iska gelshane inuu yahay hal bacad kulis. Dhulkaas dadka iska lahay waa noolyahay, ma dhiman, dhaxaltooye waaye. Meesha la yidhaho wuxuu kasoo gadoomaa ceelka Malable. Waxaa lagu dilay Abkoowey la yidhaaho Colow Xamuud Arfax Cusubey Colow calaacalkeedii hadba celiyow cawda ka celi maysid ayaa ku baxday. Cusubey Colow calaacalkeedii celiyow ka celi maysid ku baxday. Colow Xamuudaa lagu dilay, Cusubey Colowaa lagu dilay. Waa dhaxaltooyo, waxaana mas-uulkee Cabdulqaadir Shiiqow Axmed. Ninka gatane qarashkiisa iska geliyo waa hal bacad kulis. Waxaa nabadoonkee Xasan Calasami Shiraay Shaakir, ninka la yidhaaho mataqaana hadduu Ilahay Xasan Cali Maxaaji Macaale, ninka la yidhaaho Cali Koofur. Intaasaa nabadoonka ee dhulka. Nin shaksi ahaan oo gada karana male, shirkad gada kartana male. Hadday gadanayaan intaasay kala soo xiriireen oo ka yahay Cabdulqaadir Sheekhow, intaas oo mas-uul ka yahay.
Dhulkaas oo ku yaallo deegaanka Malable oo Heer Colow Xamuud buuladoodii inuusan shakhsiyaadka oo wax kala gato aba shakhsiyaadka aba shirkadaha wax kala gato inaysan u dhowaanin, ay ka waantoobaan, ay qarashkooda iska gelinin. Jahooyin badan ayuu leeyahay, dad badanana la diris eh oo Heer Ismaaciil Dhacaws, Heer Nuur Xaliimo, Culusow Wardheer koruu naga saaran yahay, Maxamed Xaryan hordhacow naga saaran yahay. Marka shakhsiyaadka oo wax gato, guriga Xaryan waqooyi naga saaran yahay, Heer Ismaaciil Dhacaws baryay naga saaran yihiin. Dhulkaas inaan lagu ajarmin.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Bismillaah. War saxaafadeed. Ujeedo: caddayn og nabadoonka guud ee beesha Caweer Abakaar, Nabadoon Xasan Cali Maxamed Xasan Ceegaag. Waxaan halkan ku caddaynaynaa goofka Maxamuud Makaraan Colow Xamuud ee ku yaalla deegaanka Malable, jihooyinkiisana ay kala yihiin: bari Faarax Geedi, galbeed Maxamed Xaryan, waqooyi Culusow Wardheere, koonfur Reer Nuur Xaliimo. Goofkaas inuusan iib ahayn, uuna yahay dhul dhaxaltooye ah. Waxaana wakiil ka ah Cabduqaadir Shiiqow Axmed Xasan. Haddaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu digaynaa shirkadaha ama shakhsiyaadka doonaya inay dhulkaasi hantidooda iska geliyaan inaynan qarashkooda aysan dhulkaas iska gelinin. Dhulkaas waa dhul dhaxaltooya, dadkii iskale waa la ogyahay. Waxaana wakiil guud ka ah dhaxaltooyadaas Cabduqaadir Shiiqow Axmed Xasan.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.